Asalaamu calaykum ahlal khayr. Nolosha dhammaystiran, nolosha qaybtala iyo nolosha halaawday maanta ka hadlaynaa waa part 3, insha Allahu tacaala. Waa cashir muhiim ah aan ka faa'iidno. Nolosha dhammaystiran oo wax alle iyo waxa u baahan tahay ay yaalaan oo dantaa rabtid immediately aa ku gaari kartid, hal mar keliya ahaatay bini aadamka u ahaatay. Waa maalinta Aadam calayhi salaam la abuuray, jannadana lagu abuuray, wax kasto aa la siiyey. Hal shay keliyaa loo diiday, Ilaahay amarkiisu dhagaysan waaye. Xaas xataa asaa laga abuuray, waa la siiyey, waa Xaawo. Way anfici weyse nolosha perfectiga ahayd, daari imtixaanaa la keenay. Marka tan anigii adiga waa ku ducaysanaynaa, jannaatin wa nahar fii maqcadi sidqin cinda malikin muqtadir. Aniga adiga Allahna geeyo. Nolosha loo badan yahay oo ah qayb la qaybna la haysto, tanaan ka hadlaynaa, tanaan aadi doonaa. Yaa tan meel wanaagsan ku gaaray, yaana tan noloshiisa ay ku dambeysaan ka hadlaynaa. Bani aadamka marka aragtidiisa suu wax u arko ay noloshiisa noqonay. Haddaa aragtid koobkaaga inuu meeshaan la'yahay, waxaana iga dhiman, waxaan ma gaarin, waqtigaa layga dhumiyey, waa laygu sameeyey, aanan aragtid bini aadamku meeshuu la'yahay, qofaa nolosha la qaybsanaysa ha noqdo, qof kale ha noqdo, ilmahaaga ha noqoto, bani aadan negative ah oo naaqiska keliya arka haddaa tahay, intaa haysata maahane in kalaa kaa dhumaysa. Xatman noloshaadu waxay u soconaysaa qaybtan inaa wax kasta weysid. Inse bini aadanka waxyaabaha buuxa arkay, Ilaahay uu mahad celiyo dham, alxamdulilah. War wax kasta adduunyadu ha ahaato, maanta lixdeeda lixeed kaamil waay. Ilaahu maa xoolo haysanin, Rabbiya insha Allah khayr ka rajaynaya, qof muslina ah, Ilaahayna u sujuuda. Dadka markuu la dhaqmaayan, qof kasta meeshu wanaagsan ka arko, mid uu maaragtay sharci kula xiran iyo mid uu la mucaamalooda iyo mid uu wax kula samaysanayo. Marka haddaad tahay bini aadanka ka xamdiya intuu haysto khayr, inta kaa maqanna intuu Ilaahay kugu talagalo wuu ku siinayaa. Ilaaha ballan qaaday, qofkii ii xamdiya waa u badinaa. Badidana ma aha badida aad taqaani, waa badi Ilaahay agtiisa ka imaatay. Ama caafimaadka ha lagaa tusiyo, awlaadda ha lagaa tusiyo, jannaha, wax alle iyo wuxuu Ilaahay uu rabo oo ku anfacaya lagugu bedelaa badidaada. Ilahay waa u xamdiyay, laakiin weli wax ma arkin, iska dhaaf shaqada Ilaahay tiisa u daa. Aduu ku abuuray, perfectiuna kaa dhigay, axsana taqwiimaa lagu abuuray, yaa lagala tashta taas. Marka xamdi yar ood samaysay, wanaag lagugu talagalay, Ilaahay kuma siin waaye. Marka noqo ka noloshiisa arka inta u buuxda, inta ka maqanna Ilaahaysa ka suga. Ha judge garaynin, meeshan waa daari imtixaan, nina perfect uma aha. Marka naaqiska iyo waxa aa la-da haddaa fiirinaysid, maaragta wax badan kuma soo socdaan. Dadka complainka badan ee bini aadanka keliya ka arka meeshuu la-yahay, qofka markuu khasaaro xasuusanaa. Maalintii la kala tago wuxuu leeyahay, "Alla, qofkaas waxaasuu ku fiicnaa." Fiicnaantaas uma jeedin maalintaas, meesha uu la-yahay inta waaye kan waa meeshaasuu maalin kasta ka fikiri jiray. 80-ka kale, 70-ka kale, 60-ka kale uu bini aadan ku fiicnaa ma ogeyn. Laakiin markii la waayo qofkii uu nolosha ka baxo, waxaa la leeyahay haa, sanado a waxaa xasuusnaanaysaa wanaagga uu qofka qabay markuu kula joogana aada wanaaggaas u xasuusnayn. Taasi waa taas. Marka noloshaada ma rabtaa inay isbedesho? Aragtidaada bedel, insaan xaamida noqo. Looguma talagelin meeshaa nolol perfect ah, wax adiga lagu design gareeye ma aha. Dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bimaa kasabat aydi nnaas. Xumaatada iyo wax alle iyo waxaan la kulmayna waa wax gacmaheeni. Badda kula kun ama beriga kula kulan, gacmahaaga waxay geysteen aad la kulmaysaa. Macnaheedu waxay tahay, haddaa maanta bini aadamku meeshuu la-yahay aanan khayrka aadan fiirinayn, aan nawaaqista ka hadlayso oo Ilaahayna u mahad celinaynin, xatma noloshaadu inay burburto. Waxaana shallaayto iyo shala anaa isku dhigay iyo anay ahayd iyo kanay ahayd iyo hadal iyo cudurraa isku keenaysaa. Choiceka adaale. Marka tii perfectiga ahayd ma jirto, ma jirto. Mid kasta ood noloshiisa aragta saa rabti perfect waa arag, waa aadami inta la siiyey uu ku imtixaaneyn yahay. Kulli bani aadam wuxuu ku imtixaanaya bimaa uctaa. Haddii caafimaad lagu siiye, haddii qurux lagu siiye, haddii cilmi lagu siiye, isma ogida dadkiina wax dheertaa umalaysa, waa ku imtixaanantaa wax lagu siiyey. Haddii caqli lagu siiyey, marka in qof kastii imtixaankiisi wuu wataa. Adu maladaada way kuu taalaa meel. Ilaahayna daari imtixaan, daar wax laga qaato, xasanaad laga qaato ama dembi laga qaato uu tan ugu talagalay. Marka perfectionkeeda waxba kuuma taraay, adoo qaawanaa imaatay, adigoo kafan ku socotaana ka tegaysa oo meel kasta lagaa durduray. Xataa perfectionkaa umalaysa hadday tahay, xatmiyan waa macaan go-aayo maalmo, bukratan wa cashiya, maalin maalin halfkeeda isku bedelaysaa comparing to timeka soo socda oona weligiis dhammaanaynin. Timekaas waa sharaxayna haddaan dhahno, waa lagu dhimanaya. Hadda bini aadamka markuu dhasho soo laguma adimo, markuu dhintana waa la tukadaa. Cumrigaagii oo dhan waa aadaanka iyo salaadiyo oo la galay inta u dhexaysa, waa cumrigaagoo dhan. Waxaa rabta aduga akhri, aadaankii lagugu adimay, salaadiisii waa markay nafta kaa baxdo. Markii loo timeka Ilaahay loo fiiriyo, cumriga adduunka loo fiiriyo, cumriga aakhiro, Waa salaadii oo la adimay iyo ayadoo la dukaday inta u dhexaysa wax weyn ka dhignay. Aan guryo u duminaynaa, ilmaheeni uga tegaynaa, aan nin bini aadan la xisaabtamaynaa, aan acmaalna samaysanayn, aan ku janno tagno. Isxisaabi, kan isxisaabiya wuu sixi karaa, wuu sixi karaa mid ay noloshiisu uu ka mahad celiyo, khayrkana Ilaahay ka sugo, wanaag lacalla wacasaa adduunyadiisana loo xarin raxmado, aakhirana uu raxmo janno ku gala noqoni. Tan soo maaha, waa meeshay shallaaytada ka taagan tahay. Empty life. Kanaa dhibtay, kanaa dhacday, kanaa ku samaysay, kanaa wax ka sheegtay, Ilaaha uga furatay, maaragtay isheeg, dunuub waaweynaa bini aadan dartiis u gashay, faaxisho iyo balaaya bannaanka usoo bixisay, keliya mutca maalmo ah. Shaydaanka wuxuu jecelyaha meesha yar yaa adduunyadan wuxuu siista aakhiro. Malakuut wuu arkay, Aadam abuurkiisii arkay, wax kastuu arkay, adduunyahan waxba ahaynuu shaydaanka ka doortay. Camali shaydaan waa marka inaad adduunyo isi siisid ood u malaysid bini aadanka. Bini aadanka Ilaahayaa abuurtay. Xataa hadduu kugu imtixaanayo, ceebtiisa iyo xumaantiisa aad ka daba wareegaysa, maaragtay, intaasoo kale ma gaarsiin kartid. Mid kasto nolol loo sameeyo ku noolyahay, masiir loo sameeyey yaa Ilaahana taxakumkiisa lagu noolyahay. Xataa haddaa dhibka bini aadan ku sameynaysa, waa mid lagu yasiray. Marka ka fiirso nololaha, midee haysataa, mideena u shaqaysataa, adoon waxba jaaji garaynin, adigoona kan iyo kan iyo buuq aadan dhalinin. Midee haysataa, mideena u shaqaysataa? Ma negative aa tahay mase positive aa tahay? Shuruucaha noloshaan aa rabti inaad ku noolaatid, miduu Ilaahay raalli ka yahay haddaa tahay, xatma nolol macaan ee noqonay. Xataa haddaa ka dhimanaysid, dhimashada diyaara u tahay. Ashahaatankaaga ashahaadanay waa ka tegay, waxba kuma dhaafin, ayada intaa rabtaa ka qaadatay. Adduunyadu qofna way ka tagtaa, ayadaa adduunyadaa tegaysa. Enough saa uga daba ordaysa, uga daba waqtigaa dhimanaysaa la imaada, adduunyada ayadaa kaa tagtay. Qofna asaa adduunka ka taga ayadoo ku dhex nool, wuu ka shaqaystaa, ajiruu ka qaataa, waalidkiisuu saalix u noqdaa, ilmihiisuu korsadaa, noloshuu u sabraa. Intaas wuxuu u sameynaa lacala wacasaa aa Ilaahay heshid adduunyadaada iyo inta boqoloo kun oo sano aa godka ku hoos jiraysa aa nolol fiican heshaa. Aakhirana jannaatin wa nahar fii maqcadi sidqin cinda malikin muqtadir aa ku dambeysaa. Marka aan kulligeen isweydiino, qof guarantee haysata male, kan cilmiga leh iyo kaan lahayn iyo kan maanta uu cusub tahayba, kulligeen Ilaahay agtiisa halaan ka nahay. Ma rabtaa nolosha inaa wax ka bedeshid? Tooba keen. Tooba keenka waa acmaasha ugu waaweyn ee nolosha wax ka bedela. Kaa wax u geysatana inuu asi ku cafiyo mahano, tar dembiga kaama haraayo, laakiin waa u duceyn kartaa, ajir u shaqee. Kaa xumaatada u geysatay ajir badan u shaqee, janno u tuug, maanta dhan Ilaahay oo cafi dheh. Berri markii la xisaabtamaayo, ajirkaa u shaqaysa iyo dembigaa ka gashaa imaanayo, laga yaabay inaa badbaadid, laga yaabay. Haddaa qofkii nool yahayna dembi dhaaf weydiiso. Kibirkaaga iyo ku qaadin iswaaweynaysa. Adduunka keliya ka haysataa inaa wax tirtirtid ama aa wanaag shaqaysatid, meel kale ma jirto. Haddaa mar dhimatid, qudiya al amr, qalin damboo lagu qaadanayo, lagu xisaabinayo ma jirto. Yaa caalamo kalaa kuu bilaabanaya. Taas haddaan waa sharaxaynaa dhahan, waqtigaa nagu dhamaanayo. Marka perfectina ma jirto, waqti ha ku dhumin. Saanaan rabaa, nin saanaan rabaa, naag saanaan rabaa, ma helaysid. Janno ku sug insha Allah. Tanna waa midaan wada haysano. Dhinacee ka qaadatay, dhinaca emptyga mase dhinaca buuxa? Tanna walciyaadu billaah waa kuwa noloshooda khasaaro, aakhirana waxa u jirin, adduunyana waxa u oolin. Choiceka adigaale. Ilaahay hana wada cafiyo, hana garadsiiyo. Dembigeeni horena Allah naga cafiyo, mid taagan Allah naga cafiyo, kan soo socda Allah naga cafiyo. Daduu Ilaahay raalli ka yahay Allah naga dhigo. Aniga hadlaayana Ilaahay igama dhigo. Limaada taquuluuna maa laa tafcaluun? Intaan nafteeda ku ogaa, marna waxaan saxaa, marna waxaan qaldaa, intana aadamiya u ahay. Ilaahay kuu cafiya Allah igu daro subxaana wa tacaala. Maaha qofkii inuu wax sheegaayo inuu qalqiga Ilaahay wax dheer yahay. Waa loo yasiray hadalkaas iyo cilmigaas iyo mataqaana caqligaas waa loo yasiray. Qalqiga Ilaahay ayaan ka mid ahay. Ilaahay yaa cafiyo. Adigana fardows, haddaana adduunya isku arkin, Ilahay fardows hana isku keentusiyo. Liibaan meel alle meesha adduunka ka joogtid. Ilaahayna kuwa u laabto oon adduunyadu ayna waxba agtiisa ka ahayn Allaha naga dhigo oo aakhiro u jeedo. Xataa haddaan wanaag shaqaysanayno, wanaag aakhirana wax noo taray Allaha nooga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa darsigii saddexaad. I'm very happy labadii hore inaa.